Soomaalida waxay tidhaahdaa, waxaa maqli jiray faanool fara kama qodna. Hawshii aan bilownay fara kama qodna, far kama qodna, weli way socotaa, weli wax badanaa dhiman, laakiin runtii wax lagu Ilaahay loogu mahdiyo ayaan qabanay muddadaas sanadka ku dhadhow ama sanadkaba ah. Raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu wasalaamu calaa Rasuulillaah, wa bacd. Gudoomiyaha gobolka, xildhibaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle, labada gole ee halkan nala joogta, guddiga maamulka gobolka Hiiraan, dhammaan gabdhaheena quruxda badan, dhallinyarada, saxaafadda, dhammaantiin waxaan ku salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waa maalin weyn, Ilaahay baa ku mahadsan. Waxaa dib inoogu soo noqday guddoomiyihii gobolka Hiiraan, Cali Jeyte Cusmaan, oo safar shaqe inoogu maqnaa muddo gaaban. Mudane guddoomiye, ku soo dhowow gobolkaadii. Waa soo dhoweyn maanta, wixii kale dib ayaan iskaga sheegi doonaa hadduu Ilaahay idmo. Maanta waa soo dhoweyn, aadaan ugu faraxsannahay imaashahaada inaad adoo nabad ah aad dib noogu soo noqoto. Waxaan leenahay guddoomiye, mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba ku soo dhowow gobolka Hiiraan. Waa gobolkii aad guddoomiyaha ka ahayd, waa gobolkii aad muddada aad juhdiga faraha badan gelisay. Haddee waad garanaysaa maalintii aniga adiga iyo raggii kaleo nala socdayba ayaan ka wada bilownay halganka Matabaan iyo maanta meeshuu maraayo. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahaddaas iskale iyo intii inagala shaqaysay. Waxaan leenahay guddoomiye, ku soo dhowow. Soomaalida waxay tidhaahdaa, waxaa maqli jiray faanool fara kama qodna. Hawshii aan bilownay fara kama qodna, far kama qodna, weli way socotaa, weli wax badanaa dhiman, laakiin runtii wax lagu Ilaahay loogu mahdiyo ayaan qabanay muddadaas sanadka ku dhadhow ama sanadkaba ah. Waa sanad. Waxaan rajaynaynaa inta kalena Ilahay idankiis inaan fayska labaad ee dowladda madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud sidii uu sheegay inaan maaragtay fayska labaad aan inta ka harsan gobolka Hiiraan aan ayna aan ku xorayn doonno oo cadowga u xorayn doonno. Shacabka reer Hiiraanna waxaan leenahay, sidii aad shalay aad u istaagteen, dee weli halgankii ma dhammaanin. Guntiga yaan la furinin aan leenahay, guntiga yaan la furinin, guntiga hala adkaysto. Cadowga sidii aan iskaga dulqaadnay maalintii halganka bilaabaynay, Matabaan iyo Beledweyne layskagama socon karin, Beledweyne iyo Maxaas layskagama socon karin, Maxaas iyo Buulobarde layskagama socon karin, Jalalaqsi iyo Buulobarde degmo degmo u gudbi karta ma jirin. Maantana degmo aanan saacaddaas haddaan gaarigii aan qaatay aanan tegi karin ma jirto oo gobolka Hiiraan ka tirsan. Inta hartayna oo galbeedka Hiiraan ahna waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inuu Ilaahay nagu guuleeyo. Guddoomiye, ku soo dhowow, waa ku sugaynay si farxad leh, soo dhoweyn leh. Shacabkaad u arkaysa say u taagan yihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.